Dhuusamareeb 3 wixii ka dhacay golahan ku furfuri maayo. Waan u imid, waan ka ballansannahay madaxweynaha xalay maana habeen hore aan wada cashaynay, haddana waan ballansannahay. Waxaan rajaynayaa dalkan in waddo saxa loo furo oo dantiisa ka talinaysa. Dabcan qayb baan ka noqonaynaa, waana u soo diyaar garoobnay. Intay qaadanayso ha qaadato, oran mayno maalmahan joogaynaa, hadday kalifayso bilo waan joogaynaa. In xal Soomaaliyeed la helaan diyaar u nahay. Waxaan rajaynayaa xalka Soomaaliyeed inuu dad gaara ku koobnaan. Madaxda fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe iyagay tahay shaqadooda koowaad, laakiin waxaan garowsannahay in shaqada ay nala wadaagaan baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah, dadka kale ee Soomaalida ah ee mudan in talada laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay wada ogol marka la leeyahay ma aha dhowr qof keliya inay wax isla ogolaadaan, waa in dalka wixii ay iyagoo ka fakeraya dareenka dadka qaadaya waxay ku heshiinayaan waa inay noqotaa wax dadku ay soo dhoweyn karaan oo ay aqbali karaan. Taasna kolley qof kastoo mas'uula xil baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa qofku ilaa maalinta ugu dambaysa oo ciddii bedeli lahayd timaado faaku ma jirayo, inkastoo xilligii gabagaba yahay, ruuxaddiina doorashooyin ku jirtaa, laakiin waxaan aada u rajaynayaa doorkiinu inuusan hakad gelin, qaadataan doorkiina odaynimada. Annagu gar elig baa nahoo garta idinkaan idiin dhiibanay, horena waa inigu dhiibano hadduu qiray. Haddii cid garta diiddaa ay jirtana inaan laga daalinna waa ku daraynaayo la sii wado ilaa la helayo wax laysla ogol yahay. Dalkan marxaladda uu ku jiro khilaafaad ma xamili karo, kala qaybsanaan aragtiyeedna ma xamili karo. Maxaa yeelay Soomaali waxa ay isku khilaafi karto ani ima muuqdaan. War dalkeenna nabaddiisa aan ka shaqayno, deganaanshihiisa aan ka shaqayno. Cidda khilaafsan cid mas'uuliyad dowladeed qaadi karta ma aha. Cidda taas khilaafsan waa cidda Al-Shabaab iyo nimankaas shayaadiinta dowladnimada diidan, waa u fahmi karaa. Laakiin cid kasta oo dowladnimo Soomaaliyeed rabto, deganaansho iyo nabadgelyo iyo horsocod siyaasadeed iyo mid sharciyeed cidna ma diidi karto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa taas in dareenka dadka wax loo sheego bulshada Soomaaliyeed. Hadalka waa u daawo, laakiin hadalka lagula hadlaayo inuu noqdo hadal aan turxaan lahayn oo ka fiirsasho leh. In dadka lala hadlo u baahan yahay, in dadka rajadooda la soo celiyo u baahan yihiin, in dadka xaqiiqada loo sheego iyadana way u baahan yihiin si ay talada qayb ugu darsadaan. Waxaan u rajaynayaa dalka Soomaaliyeed nabadgelyo, degenaansho, horumar, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dadkuna isla ogol yahay, si nabadana ku dhacda. Wax kasta oo Soomaali dan u aragto Puntland way taageeraysaa. Ajando gaara ma leh, waxay rabtaa in dalkan uu degenaansho ka dhaco. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha maanta fadhiya. Annaga sharaf gaaray noo ahayd maanta inaan halka inagu soo booqanno, inila wadaagno dareenkeenna, kiina aan dhegaysanno, ku darsanno wixii aan iniga maqalnay shaqooyinka aan hadda halka u joogno. Shirkan maanta booqasho iyo soo dhoweyn buu ahaa, laakiin shaqadu way soconaysaa, si gaar gaar ayaan u wada tashan doonaa oo mar walba wixii markaas u habboon oo aad u aragtaan inaad taladaas ugu biirsaan annagu diyaar baan unahay. Waxaa keliya oo mararka qaarkood ismaandhaaf uu ka dhacaa dadka qaybtiis waxaa ku fogaaday xalalka siyaasiga ah, oo wax walba waxay rabaan xataa hadduu sharciya khaldan yahay in laga gudbo. Marxaladdaas dalku ma dhismaayo. Anigu waxaan qabaa shuruucda aasaasiga ah inaan la fududayn intii la kari karo oo lagu adkaado si dalku uu u dhasho foundation sax. Haddii sharci kasta oo gudhig u noqon lahaa dowlad dhiska la dhaho ha layska dhaaf ama ha laga tago, dad badana ani marmar waxay yidhahdaan waxa aragti noo sheeg oo aad garanaysaan waxay ula jeedaan dadkiina badankiina hadda siyaasadda ku jira. Waxaan idhahdaa waxaan rabo waa dowladnimo, wax kale oo aan rabno ma leh. Maxaa yeele wax kaloo na deeqi karaa ma leh. Dalkan intii aan soo joognay dadka ugu badan oo aan dalka ka bixin baan ahaa ama ka agdhowaa, meesha la joogana hadda u jeeda. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si dhab ah loo galo xaqiiqada, la iska dhaafo Danaha shaksiga ah iyo damaca qofka, laakiin la aado marxaladda xaqiiqiga ah oo isbeddel dhaba lagu sameeyo. Aniga hadda 4 sano dhowdhow baan ka maqnaa. Intii aan Muqdisho joogay wax isbeddel aan arkay ma leh. Waddada hadda aan soo maray waan dheydheynayay, wax ku kordhay ma leh. Bulshadu sidii bay u cabsanaysaa, dalku sidii buu weli u burbursan yahay, dowladnimadu sidii bay isaga daba wareegaysaa. Marka intaas ani waxaan qabaa inay nagu filan tahay, maxaa yeelay raad aroore dib looma raacayo. Wixii shalay khaldanaa, khaladada badan baa dhacay. Khaladaadkaas haddii aan ku noqnoqonno, hore uma soconin. Ani waxaan qabaa khaladaadkan inaan iska gudubno. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ugu horreeyaan, siyaasiyiinta ugu horreeyaan, baarlamaanka Soomaaliyeed ee heer federaal xubnaha ku jira iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo baarlamaanadooda, waxaan ani aaminsanahay in ay wakti geliyaan marxaladda aan ka jirno si wada jira inaan uga baxno. Aragtida kala qaybsan waxaa la rabaa inaan god intaan la gelin qol mugdi ah aan oran waa la iskhilaafsan yahay. Fagaarayaasha intii lalis yimaado la garnaqsado, wixii halkaa lagu heshiiyana halkaa loogu gudbo. Baarlamaankan halka waa doodaan, xerar baa isku khilaaftaan, cod baa loo qaadaa, cid ka daba hadasha male. Ani waxaan qabaa arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah gogol intaa ka ballaaran ha loo dhigo, qof walbana doodiisa ha dhiibto. Dalka waxaa danta ugu jirta ayaa qofkii kaleetana danta ugu jiraysa, hadduu markaa xataa dan u arkaynin. Dantaasaa asal ah. Dowlad dhiska inaan marxaladiisa qiimeynaa asal ah, wadajirka inaan qiimeynaa asal ah, inaan isu dulqaadanaa asal ah.